Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo ka qayb galay furitaanka kalfadhiga 46aad ee Golaha Wakiilada Puntland ayaa khudbad dheer uu jeediyey kadib waxa uu dowladda federaalka ku eedeeyey inay ku fashilantay in guula laga gaaro nidaam doorasho, dhammaystir dastuur oo dhammaantood masiir u ah ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan gobollada golaha baarlamaanka iyo dadweynaha reer Puntland u caddaynaynaa in dowladda Puntland mar kasta diyaar u tahay, haddana u tahay in laga wada hadlo arrimaha masiiriga ah ee Soomaaliya, laakiin madaxda dowladda federaalka ah ay tahay cidda diidan in wada xaajoodkaas la galo, isfaham laga gaaro arrimaha cakiran. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan la wada soconnaa in dowladda federaalka ah ay ku fashilantay inay guulo laga gaaro lagana heshiiyo nidaam doorasho, dhammaystir dastuur, awood qaybsi, khayraad qaybsi, nidaamka maamul maaliyadeed, nidaamka garsoor iyo maqaamka caasimadda oo dhammaantood aasaasi u ah hergelinta nidaamka federaaleynta waddanka. Intii aan xilka la wareegay waxaa dhacay hal kulan oo isugu yimaadeen madaxda dowladda federaalka ah iyo dowladda xubnaha ka ah, kaas oo guuldarro ku soo dhammaaday, taas oo sababtay sababta ugu weyn ay ahayd in madaxda dowladda federaalka ay awoodda go'aanka gaaridda arrimaha masiiriga ah ay rabeen in ay keligood isku koobaan, taasoo ka soo horjeeda dastuurka federaalka iyo mabaadi'da federaaleynta. Gebagabadii shirweynahaas waxay ku taliyeen ka soo qaybgalayaashii shirka in dowladda ay dhigto gogol ay isugu yimaadaan saamileyda siyaasadeed si looga tashado doorashada 2020 2021. Anigoo tixgelinaya soo jeedintaas, waxaan qaatay go'aan ah in aan dhigno gogoshaas magaalada Garoowe, ayna isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah, iyo sidoo kale in aan safarro ku tagno magaalooyinka Muqdisho, caasimadaha maamulada. Nasiib darro, weli dowladda federaalka ah kama aysan soo jawaabin baaqaas.
Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu qaadacay wadahadallada Jabuuti uga socda Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu yidhi: Sidaan horey u caddaynay, waxay soo dhaweyneysaa Puntland wax kasta oo aan waxba u dhimayn madax bannaanida Soomaaliya iyo xuduudaha Puntland. Waxaan kaloo caddaynaynaa inaan marnaba ogolaan doonin natiijo kasta oo ka soo baxda hadal kasta oo lala galo Somaliland.
Sida aan horey u caddaynay, mudane guddoomiye, mudanayaal, sida aan horey u caddaynay, Puntland waxay soo dhoweynaysaa wax kasta oo aan wax u dhimaynin madax bannaanida dowladda Soomaaliya iyo xuduudaha dowladda Puntland. Waxaan caddaynaynaa in aan marno oggolaan doonin natiijo ka soo baxda wada hadal kasta oo lala galo maamulka Somaliland ee Puntland aysan qayb ka ahayn. Puntland waxaa kala dhexeeya maamulka Somaliland khilaaf dhuleed, taasoo u baahan in aan ka gaarno xal waara si looga fogaado colaad jiitanta oo dhiig badan ku daato.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.